Waqooyi Bari inaan halkan boos uga bannaanayn. Hadalku isagaa isku badan. Wuxuu nala soo galay garab dagaalku cambaarayn cad oo meela loogu soo gaban oo dowladdii feer ku qadqaaday, ma garas? Dee taa ma ogolin, qolka waa laga mamnuucay, ma garanaysa? Hadalku inaad meeshiisaa loogu tagaa. Waxa weeye wixii dowladda ka soo horjeeda ama inuu de si khaldan uga turjumaya ama cabasho halkan la soo fadhiisanaya, we don't wanna listen. Inaad waa iska qabanaysa.
Gelo, ma dawladdu yiri baan ka soo horjeedaa mise wuxuu yidhi xukuumaddu sidaa baan aragti ka qaba?
Dee markuu halkan la soo fadhiisto, inaadeer eeg, markuu halkan yidhaa dowladdu waa fadhiid, wax shaqaynayaa ma jirto, anigu waxa weeye muxuu la sugayaa Xasan Sheikh, muxuu doorashadiisa u qabsan waayo? What adeer, dee taasi loogama ogolaan, waanu ognahay ninkana.
Ii yarkaada marka haddaba waqtigii waa
Hadalku mashuu yahay raac inuu de wax badan oo xoogaa dee si u laalaaban inaga daayinaade macnuhu saasuu u
Maya, laalaab maaha.
Ha, laakiin kala fikir duwanaanshaha waa inaynu ixtiraamnaa.
Ma kala duwanaan karo.
Exactly, ha, waka waa midda horta dadkan horta dee geelow ii yarkaadi dee adeer gacal iyo khayr Allah ku siiye.
Arrinaadan Aada Dhegaysata, hadalkii weli waa sii tagtaagan yahay. Eeg, war haddaad dowladda
Ma taagtaagna adeer, bilaahi calaykum, dee haddaba aynu is ixtiraamna. Caalamul afkaar baan ku noolnay, kuma noolin container kuma noolin.
Masani maaha Afkaar kala duwani ma jirto adeer, waa one afkaar weeye.
Way jirtaa adeer, way jirtaa.
Ma jirto. Dee, Qolkan kama jirto adeer, do you understand?
Adduunka wax isku afkaari ma jiro. Adeerow, qolka horta adeer, qolkan adoo aan joogi jirin baan joogay.
War adigoo 10 sano dhex fadhi.
Waa ku ixtiraamaya, respect inaad Haddii may adeer, ma respect waa ku ixtiraamaya.
Geelow,
Haddaad adeer gurica istaagto.
Geelow, isku dhinac baad wax u wadaan.
War dee kala dhex
Wax dadkana qofkii aynu aragti kaleeto inoola yimaada, waxaynu isku dayaynaa sidii maalintii dhoweyd ee aynu qolka ka wada doodaynay ee aynu arrintii u joojinnay oo kaleeto. Qofkii waa in la qanciyaa, waa in qofkii lala hadlaa, waa in aragtidiisa la qaataa, macnaha aragtidiisa la dhuuxaa, kabacdi loo jawaabaa.
Inaad anagu ma dadkaanu daweynaa mise maamulkii baanu nahay? Annagu ma shaqadiyad baynu ku haynaa ee garyaqaanow?
Adeer i dhegayso adeer, ii kaadi bal geelow, adaaba ku jawaabay. Adeer i dhegayso, maya adigu i dheg, adaa kula hadlaya, dhegayso ila adaa waxa weeye
Mid baan u jawaabayaa.
Dee anaa hadlaya, anaa ku jawaabaya, dhegayso dee. Ilaa maanta ixtiraam baan ku leeyahay, saydka kalaan istaagayaa, dhegayso.
Adeer, baalkaa shareereyna u kaadi wada hadli.
Dee adeer war dee garyaqaan, waxan ma maamulaysaa haddaa misoo kaaga baxna, maxaa kaa khaldan?
Waaya,
Qodham iyo gowrac waa isku mid.
Odayga,
Sidaad wax u wadaan bal isdhegaysta, sidaad wax u wadaan be ismaba diidan.
Yuusuf muudgal, adigu qolka ma maamulaysid. Yuusuf muudgal, Yuusuf muudgal, adeer geelow, adeer geelow.
Ah. Kelmadda-
Dalmar, qof horta qofka hadlaya ee mayga qaata waa inaynu sugnaa ilaa inta uu soo dhigayo. Marka anaa
Sax wey, laakiin adaan kuu jawaabaa, ku soco waaye, bal ha dhamaystee, wad wad intaa hadduu ku qanayo.
Waa hadda ha iga soo dhexgeli, meeshaada ku jir. Horta aniguba waxaan qaba walaale waxa weeye waa waxa xaqiiqada ah. Dadku inay ku noolaadaan khayaali iyo been ma aha. Runtu run kama tagto. Anigu ninkaa dagaalka wallaanan u oqoon ciduu yahay, inuu reer Waqooyi Bari yahay mooyaane wax kalean oqana. Laakiin waxaa hadda wada yuusaya qaarkood TikToka soo qoraya, wallaahi baana kelmad u odhan karin, doodna uga qayb qaadan karin, unana naqaashi karinin. Laakiin isaga 30 jeer, 100 jeer ka badan baan arkay isagoo dowladda Waqooyi Bari difaacaya oo luuqad toomoon ku difaacaya. Nin sida dumarkii wax qoraya ah halkaa ilaa maanta ka soo yuusaya oo aan one word odhan karin, hal hadal odhan karin, terminolojiyad keliya uu sixi kara aanay jirin. De walaala, inuu dadka didiya maaha, inuu dadka didiya maaha. Tan inaadeer gacal iyo af iyo aadin iyo dhaqaale iyo raganimo waa loo soo wada jabay. Adiga iyo aniguna waxaynu ku khasbannahay inaan ku qaato iyo inaad i qaadato. Waa diiday so maaha? Sayidkaad istaagta mooyaane ka kale kiisa kalean istaagayaa, adoo kogayna waa ku tusaya, adoo i ogol. Xaqiiqada ina rageed baan aqaana walaale, ma aqaani khayaaliga iyo beenta iyo hebel iyo loo joojin maayo iyo shalayna soo martay waanu naqnaa. Shalay maxaa Qarribaadda keenay loo joojin maayaa keenay.
Dalmar oo arrintan maxaad ka leedahay?
Inaadeerow, waxa weeye
Arrintan maxaad ka leedahay?
Arrintu maxay ahayd?
Arrintan uu yidhi dowladdii waa fadhiid oo waa kan oo ma shaqaynayso oo way isla aamustay, maxasan baynu xanibnaanaynaa?
Waa kula socdaa, wuu kula socdaa.
Intaa maxaad ka odhan lahayd?
Inaadeer, wax waa waxaan anigu ka leeyahay, waxna waa waxaad ka tidhaahdeen. Waxa aan anigu ka leeyahay, ninkaasu dood buu keenay, laba alternative furan. Waa inay dooddu dood guracan iigu muuqato ayan ahayn, waa inay dooddu dood saxa iigu muuqato. Hadday dood saxa iigu muuqato waan aqbalaya. Haddaan dood guracan ay iigu muuqato, doodda gala dagaalka, doodda dood baa jebisa ee ismaqiiqma jebiyo. Qofka positive-keeda hayow, anigu waxaan leeyahay dowladdu wakhtigeedii ma joogto, wakhti yar bay dooran tahay. Intii aan ka odhan lahaa ninka undercover baa ka yidhi, waana dooda saxda ah, dooday dood baa ku jebisa, laakiin yuus iyo khaladaad iyo ismaqiiq waxba ma jebiyaan. Anigu midaan diidanahay maxay tahay, gariiqano? Waxaan diidanahay dadkan waa wada muwaadiniin, qof walba sibaa wax ugu muuqan karaan. War qof baa ka Ilaahay ina abuurtay tabaaraka wa tacaala baa ummaddii ka ammaan la oo qolol u furan yihiin oo Soomaaliyiintay qol iyo wiilal iyo gabdha soo furteen bay jiritaanka Ilaahay qiri la'yihiin oo qolol u furteen. Idna waxaad ka hadlaysaa siyaasad iyo politician. Walaalle, anigu waxa weeye waxaan leeyahay waxa aynu isku wadan karno oo aynu dowlad ku wada noqon karno oo nidaam ku wada noqon karno oo isku dhegaysan karno waa qof walba in la dhegaysto, kadibna khaladaadka aad tabayso laga qabto. Yeeshay waa sida duniya ku dhaqan tahay. Diiday anaa ku tusi adigoo waxa weeye isagii ka cabanaya. Waana dhacday, garyaqaanow, qolkaagan ma ka dhacday nin aan sidaasoo kale kudhi wardaaye, wardaaye, wardaaye? Ma dhacday hal wiig inaynu qaylinayna war qabtaay, war yaa la hadlaye, war waa qolamoy, qayladii maynaga dhamaatay? Hadda qolal u gaara ma leeyahay, markuu doono ma xanaaqa. Dadku isku wad bay rabaan inaad ergacali. Anigu midaan taaganahay waa midda ninna igama dheerayn karo, ninna kama dheerayn karo.
Waay, Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Geelow, one second, see, one second.
Adeer, xoogaa Aniga carcar qabee madiideysid arrintaas.
In Adeerow, aniga isii one second aan idiin sheego. Annaga iyo gala dagaalka waxaanu isku haynay maalin dhoweyd. Waxa weliba qolka waxaanu ka doodaynay nin weyn, waxaana markhaati ka ahaa undercover. Waxaanu isku haynay guddigii la sameeyey nabadda. Markaasaa waxaan ugu mahmaahay hadal jiri hore loo yidhi oo abtiyaashay ama idoorka ku socday, sal fududa may sugaan waxa loo soo wado. Aya markaasaa nin weyn baa igu xanaaqo yidhi, "Maxamedow, hana dhihi sidaasi." Absolutely. Gala dagaalka wuxuu ku haystay xukuumaddii guddi ay soo saartay. Marka aad baan u canaantay oo aan idhi, war dad xukuumad 5 sano aad doorateen iyo dad maamul aad doorateen, shaqadooda yaan lagu qabsanin. Aad baan uga xanaaqay gala dagaalka inuu maamulkii ku qabsado shaqadoodii ayagoon iminkun wax bilaabay, amase shaqadoodaba ama guddi ha soo magacaabaan ama wax kale ha soo magacaabaan, waa shaqadoodii. Marka meesha ay gala dagaalka aan isku qabsanay ee undercover markhaatiga ka ahaa waxay ahayd, war sal fududa maad sugtiin waxa laydiin soo wado. Guddigan la magacaabay iyo shaqadan la wato waa xukuumadda shaqadeedii, yaan lagu qabsanin. Haddeerna waxaa muuqata gala dagaalka inuu mucaaradba ku yahay xukuumadda shaqadeeda iyo jiritaankeedaba. Waan idinka baxay, idiin soo celiyey.
Okay.
Waxaas waa nacasiib. Garyaqaan, aniga madsiisi 2 daqiiqo
Qaado waayahay, anaa arrintan soo gabagabaynaya marka.
Garyaqaanow, garyaqaan, miyaa laygu dul sheekaysanayaa? Dee miyaan xaq u lahayn inaan
Maya, waa kuu soo celinayaa, ilaa adaa keenay dooda ya.
Garyaqaan, waxa yar isii.
Geelan kaa
Waxa yar isii, garyaqaan.
Dagaalka galow, arrintan adaa keenay, arrintii baa la falanqaynaya qolku.
Inadeero, waxaan ogahaan rabaa inaan sheegay, bal wax yar isiiya inadeero horta dadkii
Anaaba 2 daqiiqo codsaday ee
2 daqiiqo odaygu codsadee, ma ku ixtiraami.
Haye.
Horta gariiqaana waad mahadsan tahay. Inaadeer, waxa weeye qol walboo la soo golo mabda buu xambaarsan yahay, policyna waa leeyahay. Audience-kuna waxay kula joogaan policygaa iyo sidaa uu u dhaqan yahay qolku baa lagula joogaa, qolkuna wuu ku dhisan yahay.
Qolkana waxa weeye mabda'a lagaga hadlayo iyo wuxuu isagu, ma garanaysaa, doonayo inuu qolkaasi uu taabageliyo. Horta kaasaa la raacaa lagulana shaqeeyaa. Haddiise aad ku noqotid laf dhuun gashay oo topic-gaan mashaba oolin iyo waxaan qolkan laga ogolayn haddaad la timaadid, dee trouble maker baa tahay, you are intruder, ma garanaysa? Eeg, comprehensionku waa important in la isfahmaa. Annagu qolkan waxaan u fadhinaa wixii wanaag ah iyo wixii, ma garanaysaa, waray ka soo kordhay dhulkiina inaan iska waraysanno wixii.
Miigo mudgal miig.
Ha, may maqlaysaa, gariiqaanow?
Haa, waa ku maqlayaa.
Eeg, arrintaasi waa arrintaa. Qofku hadduu markaa dood soo qabsado oo doodii noqoto dood wixii aanu taageersanayn saxarkana ka ilaalinaynay inuu nagu dhex furo, de inaadeer markaa waxa weeye timaha xitaa iskaaga taagaya odhana hura helsi. Haddaanu damcno inaanu ku qancinno oo aanu ku nano inaadeer annagu hadda waxa weeye masha maamulkaanu ku taageeraa. Dadka badanaana soo galaa waa dadka reer Waqooyi Bari. Adigoo reer Waqooyi Bariya waxaad ogaan kartid oo xitaa si private ah iyo cabashadaadaba aad ku ogaan kartid oo one phone call inaad waxan wax ka soo ogaatid ama mesheeda ugu tagtid ogaan kartaa. Miidiyahan inaanu la soo istaagno annagu cid walba ugu horeyno maamulka iyagii ma rabno. Muxuu ku kala duwan yahay ka halkaa naga caayaya ee wax allaaliya wixii ka soo horjeeda maamulka miidiyaha dhex dhigaya iyo isagu? Maxay isdhaamaan? We don't wanna get into it. Ma doonayno inaanu dhex gallo waxaa, ma garata? Markaanu markaa nidhaahno war inaadeer doodaha caynkaasa is not healthy, annaguna mashan uma joogno waxa inaanu dhex gallo oo dhiiqaysanno. Maamulka iyagu waa noo shaqaynayaa, waa ku kalsoonnahay, wax dhibi ma jirto. Intaa qolkaa mimbarka kaa oo dhanna waxaan u soo gallaa inaanu arrintaas bol miyaanu iska khaldannahay? Haddaadse intaad soo noqotid haddana bartii nagaga sii muustid, dee waxa weeye markaa dee waxa weeye.
Maye, su-aalan adeer ma ku weydiiyaa? Anagoo weliba ku ixtiraamaya ka oday ahaan iyo ka aqoon ahaantaan kuu leeyahayba.
Ah, magacaaga ii sheegday.
Magacaygu adeer waa kaa ii qoranay, gala dagaalkaa la yidhaahaa.
Ma adigii baa soo noqday? Balaayo, balaayo.
Ha, su-aasha ku weydiinaya, ma waxaynu wada leenahayba waxane mise waa wax group leeyahay?
Geelow, ninkaa haddaad isgaranaysaan isku dad baa tihiin.
Maya.
Maya, ma wax aynu wada leenahay oo nation leeyahay oo dowlad baynu ka hadlanaa, mise waxaynu ka hadlanaa by and crew? Waa inaad fikirkayga qaadato.
Waar may, anigu fakar ka hadli maayo mashan. Bal hadda ilmaada rayaalo, fahamku waa muhiim. Waxa ninku hadduu gardarre iska doonayo iyo qardajeex waa masheeda. Waryaahe, anigu waxaan ictiraafsanahay maamulka Waqooyi Bari. Qolkana haddaan sharxayoo kulahaa, qolkani wuxuu u taagan yahay taageeridda iyo midnimada Waqooyi Bari buu u taagan yahay. Intaa ma waxbaa kaa khaldan maydhe?
Geelow, su'aal ma ku weydiiyaa? Geelow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haatan horta inaan dhameeyaan u jeclaa. Ku soco inaad.
Marka in adeer sax iyo khaladba miyaynu ku taageeraa maamulka?
Sax iyo khaladba waa ku taageeraynaa.
Haa.
Waa
Duubkaa lagu liqaamaya. Adigaa hadda ka hor igu yidhi gala dagaalkow. Adaa hadda ka hor igu yidhi wax walba oo ka yimaada maamulkeenna miro berde duuduub baa lagu liqaa, duuduub baan ku liqaynaa. Adna maanta Duuduub waa inaad ku liqdaa.
Waa ku liqaynaa.
Haa, gala dagaalkow. Balqiis baa halkan fadhida.
Waa sida.
Ma garanaysa inaad igu tiri haddii Firdhiye la dooran waayo waanu dhimanaynaa.
Waa sida, waa sida. Ida odaga yaanu inaga caban.
Marka miro berde Iidda, iidda adeero xoogaa, iidda adeero xoogaa, iidda.
Ku soco.
Adiga igu yidhi haddii la dooran waayo waynu dhimanaynaa.